Qoortaan kurkaa madow inuu laga wada gooyo iyo ka wada goynaya. Labada dhikood haddaan goyn waayo, labada dhikood waan goynaya, haddaan goyn waayo. Guryahaygoo dhanba waa haystaa. Ilaahuma waxaan daayaa
Canfar wadarey.
Guryahayagii.
Guul weyn baa la gaaray maanta. Mar kale waxaa hadan issoo miidaamisay, isku dayday inay galbeedka gobolka City qeybo ka mid ah inay weerar ay ku qaadaan Canfartii iyo jabhadoodii Nguguma, laakiin Ilaahay maadi maanta guulo waaweyn baa mar kale laga gaaray. Saraakiil sarsare oo federaalka ka mid ah ama ku jira ciidamadooda yaa mataqaana halkaasi yaa ku naf waayey. Saldhigyo tiro badan oo ilaa dhowr iyo toban gaarayo yaa laga qabsaday, laakiin waan dul mari doonaa saldhigyada laga qabsaday qayb ka mid ah. Marka guulo waaweyn baa maanta yaa la gaaray, waa Ilaahay mahadi. Canfar waa jabtay, jab xooggan oo aysan filaynin yaa mar kale yaa ku dhacay. Canfartu maanta waxay isku hadlaynayeen ay lahaayeen bal ciidanka Soomaalida markay is dhigtaan aad weerar gaadma ah aad ku qaadaan, balse maxaa ka raacay? Kabtay ma aragtay baa ka raacday. Nin commander ah oo la yidhaha magaciisa Ismaaciil Baadu Qarafey Wadarey oo Canfarta ah ka tirsan ciidanka makalkayaaga loo soo xiray dariiskii mataqaanay libooliskooda waa leeftay maanta. Ciidankii maanta la cunay yuu ku jiray, nin sare ayuu mataqaana yuu ahaa, waa tegey. Daraan waxaa idiin soo gudbinay isagana cornel isagana Maxamed Cali la yihahdo, asna halkaa mataqaana ku baxay. Saldhigyadii waaweynaa ee maanta laga qabsaday maanta maxaabiist tira badan baa soo socdo, waa soo gudbin doonaa insha Allah. Telegramka tegi doontaan, xogaho dhan ba Telegramka yaalaan, xataa waxaad aan ka hadlayna kulli dhammaan Telegramka yaalaan oo ugu tegaysaan. Saldhigyada laga qabsaday maanta waxaa ka mid ah saldhigga mataqaana la yihahdo Jamarile. Jamarile saldhig weyn buu ahaa, maanta gacantooda waa ka baxay. Waxaa weeye weerarkii saaka ay soo qaadeen bay ku waayeen, ismaysan lahayn saldhigaasi iyo saldhigya lamida yaad waayi doontaan. Geelka Weyn waa waayeen isagana. Dhulka dhul Soomaaliya waxaad u garan kartaa, fiiri hadda Geelka Weyn, geel yaa dhaqdo Soomaali. Marka Geelka Weyn inay Soomaaliya la baxday waa dhulkii Soomaalida. Dad waxay ku leeyihin dhulkan Soomaali maaha, Geelka Weyn waa dhulkii Soomaalida weeye. Laagta Qiliso yaa ka mid ah oo saldhiggii ciidanka Etoobiya ay deganaan jireen, balse waayadii dambe ay ku wareejiyeen Canfarta maadaama iyaga ay halkaasi ay maamulayeen. Cagta la mariyey, waa la cunay ka asagana, wixii yaalana waa la qaatay. Qanimadii la qabsaday qoryo dhashiikiyaala ka mid ah waan soo gudbin doonaa oo halkan baan soo saari doonaa insha Allah. Hiliki waa wadada Madane dhanka mataqaanay muxuu aha Hawaas, ciidan saldhig weyn baa halkaas mataqana ayaa ku yaalay, waa la qabsaday. Madana maanta waa xor. Dhulkaasoo dhan maanta mataqana dhulkii cagta la mariyey ayay ku jireen. Hubka laga qabsaday tiro ma lahayn. Meelaha hadda aan tirinayna kulli mataqaanaa mid kasta hub waxaa yaalay aad u tiro badan oo militariga mataqaanaa siiyey oo Itoobiyada weyn laga keenay, oo qaarkood mataqaanaa hubkii Etoobiya ay siisay ay kula dirirayeen muxuu ahaa nimankii ahaa Tigree ayay ahaayeen. Laakiin waxaasi oo dhan maanta gacantooda waa ka baxay. Waxaa gacanta ku dhigay meesha iyada maanta ciidamada geesiyaasha iyo booliska oo kaashanayo dadka madaniga ee galbeedka gobolka City. Midnimadoodii ay halkaas ay ku gaareen. Marka Canfar waxay mataqaanaa keeneen oo sharciyadiisa ninka hadda xaggaan soo saarayna daaya ka mid ahaa dadkii ugu jiray federaalka ciidamadoodii yay keeneen, waayo waa meeshii u dambeysay mataqaana yay marayeen. Commanderkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa Ismaaciil Baadu Qaraafay Wadarey, waa la cunay. Ninkaa isaga ah iyo Maxamed Cali ka horreeyey isagana dadkii mataqaanaya halkaas ku baxay bay ku jireen. Ilahay jannaha u bishaareeyay, dhul dad leh bay ku socdeen, dadkeeni way xasuuqeen, baabi'iyeen. Hal maalin bay 470 qof iyo Garbaciisa iyo ku dileen. Nin kasta mataqana waa ogaa nimankii halkaas dhibka geystay mataqana ayay ahaayeen. Marka nimankaas cadaabta Ilahay ugu bishaareeyo. Intaa markaan kasoo tagno, guulo waaweyn baa la gaaray oo dadka deegaanka mataqana ay gaareen. Guulihii marka waa isdaba joog. Innagu markii dagaal u dhaco waa kasoo hadalnaa. Waxaa kaloo wadeynaa kow, waxaa ku bilaaban marka horeysa goobaha la qabsaday. Labo, waxaa noogu xigaya mataqana maxaabiisti. Wixii maxaabiiste oo sharciga inoo ogol yahay YouTube iyo Facebook halkan baa imaanayaan iyaga. Wixii uusan noo ogoleen oo meyd iyo dhaawac iyo rafaad wax badan ka muuqdana Telegramka mataqana yaan geynaa oo aad ka daawanaysaan. Marka saldhigyadan hadda aan tirinayay ee mataqaana Jamaariile iyo Geelka Weyn iyo mataqaana Lagta Qiliso Iyo Haliiki waa saldhigyadii maanta laga xoreeyey bay mataqaana ay ahaayeen. Marka waxaad garan kartaa Canfar inay jabtay, garabkeeda Ilahay baa ka baxay. Qofka sidiisa markii gardarro uu ku socdo, gardarro garab og, laakiin dee federaalki meel baa laskaga xiray, federaalki meel baa laskaga xiray. Barnaamij dheer ba xalay mataqaana ayaan ka diyaariyey oo aan kaga hadlayay federaalka iyo wixii dhex maray mataqaana Mustafa. Mustafa wuxuu sheegay hadda ka hor, inta aniga aan joogo taaka ka mid dhulka iyaga iyadoo maqan ka tegi maayo. Intaan joogo haddii la qabsado lafteeda, haddii markaan tegayo hal taako hal taako iyadoo ka dhiman tahay kama tegayo. Waa kii looga yeeray mataqaanay meeshii ahayd, magaceedi maxay ahayd, waxaa looga yeeray ismaamulkii meeshan muxuu ahaa, maxaa la oran jiray, waa ilow, waa soo xasuusan doonaa. Waa loo yeeray maalin dhaweyd shalay, waa kii intuu diiday iska aaday Qabridahar, xaggaa iska meelaha iska wareegay. Dir Dhaba waan soo xasuustay. Dir Dhaba mataa looga yeeray oo la yiri waxaa lagaa rabaa in aad samayso muxuu ahaa qiimeyn 6 sano ah oo lagu soo gabanayo mataqana galbeedka gobolka City iyo dagaaladan iyo colaadan iyo waxaan mataqana adaa guranay ahaan yaa laga rabay. Wuxuu yidhi suurtagal maaha, waa dhici kara maaha, halkaad joogtaan ku laabto, dhulkan anaa iskale, anaa ka taliyo, waxaan doonaan ka samayn. Federaalku waa cabsadeen, waayo waxay og yihiin ninkan asaga inuu ciidan iyo cudud iyo dad isku midaysan inuu haysto. Saa daraaddeed marka way ula imaan waayeen gabgabtoodii, way joojiyeen, maadaama dee Abiy Axmed afgembi uu ka cabsanayo oo xaalad ku adkaatay oo nimankii Canfartii, nimankii ahaa Axmaaradii ay soo tababarteen muxuu ahaa dhalinyar ilaa dhowr kun gaarayo, hal mar keliya yaa 50 kusoo qalinjibisaan weli mataqaanaa meeshii ahayd Asmara oo la keenay mataqana gudaha Ethiopia. Marka cabsi xooggan baa odayga mataqana ayaa haysatay. Saa daraad marka military maanta intuu soo baxo nala dirirayo horta ma jiro. Canfarna nooma istaagayso, warkaa cararaysa iyadana mataqana firxadkoodii meel kasta daadsan iyo meydkoodii dhaawacoodii. Marka guulaha waaweyn baa Ilaahay maanta ayaana makariyey, waa Ilaahay mahadi, wayna soconaysaa guulahaas waaweyn ee hadda aan gaadhnay. Dhulkana dhulka maanta laga xoreeyey mataqana ayuu ahaa. Waxaan ku gaarnay marka guulahan waaweyn aan gaarayno iyo jabkan Canfarta gaarayo, waxaan ku gaarnay kow, innagoo mataqana Ilahay tala saaranay; labo, midnimo innaga dhankeenna ah; saddex, maamulkeenni iyo dowlad deegaankeenni oo iyagana garab taagan oo iyagana mataqana garab inoo ah. Hadday garabkeena ka baxaan iyaga waxaa weeye xaalku waa halaabaya. Marka dadka deegaanka hadday midaysan yihiin maanta, ugaaskoodii iyo waxgaradkoodii kulli mid ay yihiin, dowladdeena garab taagan tahay, ciidanka haliyada Liyu Booliskana garab inoo yihiin, dee cid ka hor istaagi karta ma laha. Ilaa hadda taariikhda laguma hayo, taariikhda laguma hayo casriga Liyu Boolis Soomaalida iyo kuwo kale waxay noqdaan ba isku hor imaaday oo Liyu Boolis la jebiyey lama hayo. Hadda dhulkan iyada ah arkaysaan kulli iyadoo wax diriira ka dhicin baa laga soo baxa. Ajenda marka degsanaa buu ahaa, laakiin Ilaahay mahadii maanta waxaad dareemaysaa ma arkaysaa in xaalku sida uu ahaa maanta uu ka bedelan yahay. Galbeedka gobolka Cityna waa xor maanta, waxaa weeye waddooyinkiin waa la isku furay. Waxaan arkayay nimankii Canfarta ahaa oo waddadan Jabuuti isku xirto Addis Ababa intay istaageen gawaarida dhacaya aan arkayay. Muuqaalka waa keeni doonaa insha Allah. Intay qoryo qaateen akayaal iyo waddada laamiga iyo taagan yihiin. Dee kuwaasa habboon marka inay Ethiopia intay la dirirto ay mataqaana ka saarto muxuaha waakii Soomaaliya laga ceyrinaya waddadan isku xirta Jabuuti iyo wixii jabhad kala taaganba Nguguma iyo kuwa lamid a waddadii u taagan dad gawaarida dhacaya, waxaa in laga qabto wey. Waa mahadsantihiin daawadayaal, barnaamij kalaan insha Allah soo duubi doona oo isla arrimahan ku saabsan. Waxaan sugaynaa dhalinyarada wariyaasha jidda hore joogo xogaha ay inoo keeni doonaan iyo maxaabiista lasoo qabqabtay iyo qaniimada farada badan. Halkan baad ka daawan doontaan insha Allah. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.